Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xulka Wararka oo alaaba aad kala socotaan muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable TV. Barnaamijkeena Xulka Wararka waxaan kusoo qaadanayna xaaladihii dalka ugu dambeeyey, iyadoo markaasi baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan uu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo xeerarka iyo kan axsaabtaba, kadib afar cutub oo dastuurka wax ka bedelka ama dhamaystirka dastuurka markii uu baarlamaanka kol hore uu ansixiyey, iyadoo ansixintaasi ay ka dhalatay dooda qaar ka mid ah mucaaradka ay qabaan. Haddaba barnaamijkeena inta aan ku guda jirno waxaan kusoo markaasi xog aad ka heli doontaan qaabka dastuurka laysku haysto, wax ka bedelkiisa iyo xeerarka doorashooyinka iyo doorashooyinka qof iyo cod ee markaasi xukuumadda Dan Qaran ay wadda, iyadoo sidoo kale habka federaalka aan rabno markaas inaan iyadana wax ka ogaano. Waxaa barnaamijkeena marti nooga ah wasiirkii warfaafintii ee xukuumaddii hore, ahna senatar ka tirsan baarlamaanka 11aad, Senator Cusmaan Dube, oo ah aqoon-yahan markaasi ku xeel dheer arrimaha dastuurka, haatanna ka mid ah baarlamaanka 11aad. Marka hore, Senator Dube, Cusmaan Dube, kusoo dhawaa Somali Cable TV.
Ma waa dhowahay, warteelka Soomaaliya Cable waa ku dhowahay, iyo maamulka iyo mas-uuliyiintana waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna mar kale sida aad nooga aqbashay inaan ku casuunno si aan warbixin dheeraad ama xog u helno. Ugu horeyn, senator, baarlamaanka aad ka mid tahay waxay dhowaan ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo kan axsaabta iyo guddiga doorashooyinka iyo habka markaasi habraaca la marayay. Waxa la ansixiyey, doodaha keenay si guud marka hore ma noo faahfaahin kartaa?
Horta runtii baarlamaanka 11aad waxyaabaha uu dee baarlamaanadii hore ood arkayso inuu kaga dheeraynayo waxaa ka mid ah intii uu jiray 2 sano iyo dheeraad shaqada uu qabtay iyo inta xeer uu ansixiyey iyo dadaalka badan uu sameeyey. Xeerarkii faraha badnaaye haddii aanay baarlamaanku saa u shaqaynayn labada aqalna, deyn cafintii iyo cunaqabatayntii hubka iyo xiriirkii caalamigaha iyo mashruucii East Africa iyo wixii dhacay ee waaweynaa oo dhan haddaan baarlamaanka iyo xukuumadda wada shaqaynayn may dhaceen. Marka waa hambalyeynaya waana bogaadinaya ummadda. Dee waxaa la yidhi qofka aan waxba qabanin ma qaldamo, dhaliilna ma yeesho. Laakiin hadday shaqa meesha timaado dhaliilna waa iman kartaa, qaladna waa iman karaa. Laakiin aad waxaan u aaminsanahay baarlamaanka 11aad inuu shaqo weyn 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 dalka u qabtay, oo wax alla wixii xukuumaddu ay uga baahnayd, ama xeerar ha noqoto ama habraac ha noqotee, inay isberber taageen oo isgarab taageen. Kadibna waxaa loo soo gudbay dastuurkii iyo xeerarkii doorashooyinka. Si fiican bay u qabsoontay oo kalsooni leh, waana dee wadiga arkaysay aqlabiyad labadii aqal, majority 99% waa si fiican bay u dhacday. Muhiimadduna waxay tahay, Axmedow, in aan halkan aynu taagannahay inaan ka dhaqaaqno, Hore looga socdo.
hore loogu socdo.
That's muhiimadda ugu weyn. Waa meel baan taagannahay, meeshana waxaan taagnayn in badan, waa samafare, waa isgoys. Intaynu taagnaan karnaa? Ma weligeen baan taagnaanaynaa? Ma sanad ka bacdi baynu ka dhaqaaqaynaa? Ma doorashada dambaan ka dhaqaaqaynaa? Maxaan hadda uga dhaqaaqi weynay? Su-aalahaasunbaa u baahan in la isweydiiyo. Qofka hamiga dalkan kale, hamiga inuu hogaamiyo, shaqada ugu weyn uu leeyahay waxa weeye halkan la taagan baan ka dhaqaajinaya, halkanay maanta taagan tahay ayaan hore uga wadaya, soo ma leh? Haddii haddaba la wadi karo, maxaa loo diiday?
Waayahay, qaabka hore u socodka horta ma la diidana, laakiin su-aalo badanaa ka imaanaya. Tan ugu horeyso, xaggee doorasho qof iyo cod xilligan ma la qaban karaa dalka uu ku jiro, iyadoo amniga aan la dhame weli si buuxda gacanta looga haynin, dadkii aan la tirinin, waqtiga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sanad iyo 4 bilood wax ka yar ay u harsan yihiin, ama sanad iyo 4 bilood aan dhehe, dadkii Soomaalidii xoogaa aan ku midaysnayn, xaggee ka dhacaysaa doorashadan?
Horta waxaa la yidhahda wax kala doorashada ayaa u baahan in la fahmo. Sidee u dhacaysaa iyo halkay ka dhacaysaa iyo goormay dhacaysaa, halkan inoo dhig. Halka aynu maanta joogno ma joogi karnaa? Haddii hadda lagu yidhaahdo bariis iyo baasto kala dooro, waa ikhtiyaar inaad bariis cunto iyo inaad baasto cunto. Laakiin haddii lagu yidhaahdo baasto iyo qamadi kala dooro, Waxa la ii sheeg ma ama baahi iyo biyo kala dooro, ama yani choiceka aynu haysanaa waa waxba iyo wax.
Waa kala duwan yihiin.
Haddii la dhahdo baahi iyo cunto aan suugo lahayn oo caano lahayn oo qalalan, haddaynu kaba soo qaadnaba oo aad dhaliishaba tidhaahdo cuntada aad nagu wadaan waaba cunto bilaa suugo ah, meesha laga dhaqaaqaya waa baahi, waa waxba la'aan, waa khaf ha maba waba dhaaftayba khaf darreentani gawdhe, waaba laba isu dhowba khaf darreenka moogtahay.
Khafu darareen macnaha
Marka hadda waxaynu ka dhaqaaqaynaa 25 sano Carta markii lagu soo dhisay dowladdan ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed ma helin in ay wax ku yeeshaan codkooda cidda masiirkooda go'aaminaysa. Kabacdi su'aal baa imanaysaa: ilaa intee ayay sugi karaan, intee bay maqnaan karaan? San labaad, ma dunida wax meel iska taagnaada ma jiraan. Waa in waxaa la yidhahdaa afka qalaad round about la yidhahdaa jira oo lagu wareego. Carabta dawaarad bay yidhahdaa wareegga isgoysyada maaragta, arkada saasaa loogu wareega arkada.
ama argad.
Waa tan lambar 4 oo kale. Aarkaynu ku wareegeynaa lambar 4. Banaadir ma qabano, airportka ma qabano, xaggan Tarbuunka ma aadno, Makaal Mukarama ma aadno. Madaxweyne kastoo yimaada halkaasaa lagu wareegaya, wareegaya, wareegaya. Maxaa dhacaya markaa haddaynu halkaa ku wareegno? Adduunyaa inala shaqaysa, ummadaa wax ina caawiya, dowlad dhiskeena ka qayb qaata, shacabka Soomaaliyeed baa qayb ka ah dowlad dhiska. Intuba waa daalayaan, intuba waxaanay nacayaan, intuba waxay odhanayaan meesha waxba kama soo socdaan. Marka anu waxaan leeyahay, war waxaan kala dooranaba ma haysane, horta aan derbigan jebinno oo aan dhaafno. Haye, tanaa timi. Markaa waxaan isla waafaqnay meeshii ma joogi karo guriga dulin kale abaarta ah ee biyo la'aanta ah. Waajibka koowaad horta waa inaad guurto, soo maaha?
Halkaa meel ugu dhaqaaq.
Horta waa inaad ka dhaqaaqda, ila waabad baaba'aysaaba haddii kale, ila baaba waa hadda moogtahay, halkaa ma taagnaan karo. Baabaan aan dadka u fasiro. Waxaan joogay doorashadii ugu dambeysay, waa soo wada maray isteedyada badankooda, 90% waan tegey. Gaalkacyo markii doorashada ka dhacaysay waa caan, waxaa la yidhahdaa suuga wuxuu ka mid ahaa ergooyinkii codaynayay, suugag baa saa u ordayey. Yacni haddaad i boobto suugaan isticmaalaya. Maxaa dhici kara doorashada ku xigta? Hadday hal magaalo taasi ahayd, magaalooyinka o dhan wada suug bay noqonaysaa. Hadda hal mad bay sooma, magaalooyinka o dhan qof waliba suug buu soo qaadanaya. Marka maba joogi karno halkan aynu hadda joogno. Qofka ku talinaya waa qof ugu talagalay in Soomaali baaba'do. Haddaan tii baan ku raacaya. Marka waxaan halkaa intaan ka dhaqaaqno, maxaynu qaban karnaa? Marka waxaynu qaban karnaa kow, xeerarkii waan samaysanay.
Meesha su'aala ka qaba, laakiin waa u imaanaya.
Hay. Waay, xeerarkii waan samaysanay, guddidii doorashada waan samaysanay, waa la ansixiyey, waa la dhaariyey, shaqadiina way bilaabayaan. Waxaan ka rabnaa markaa iyaga waxaynu ka rabnaa maya, kow horta guddiga doorashada, guddiga doorashada waxaan ka rabnaa guddiga doorashadu inay keenaan
Dadka diidan. Guddiga miyaa ka wada? Haa. Habraaci iyo wixii.
doorashadu waktigay dhacayso, meeshay ka dhacayso, siday u dhacayso. Xeerarkii bay haystaan, kayfiyaddii way haystaan doorashada iyo nooceeda iyo saddex xisbi iyo sida loo gelayay baarlamaankii dan dabadeedna iyo dhaqaalahay u baahan yihiin, intaasay inoo keenayaan. Halkaasaan u malaynayaa inay doodu ka furan tahay. Marka hadda eeg, doodu hadda ma ka furna guddi maxaa loo sameeyey, maxaa xeer loo sameeyey, maxaa looga dhaqaaqaya halkan joogno. Doodu kama furna. Doodu waxay ka furan tahay marka guddiga doorashadu inoo keenaan nidaamka ee aynu dhahno nidaamkana inoo keeneen, maxaan ku darnaa, maxaan ka jarnaa, halkaan ina anfacayn. Ana waxaan is leeyahay halkaasay taagantahay.
Waayahay, si fiican aa u sharaxday, laakiin meesha aan joogno inaan ka dhaqaaqno naftirkeeda in heshiis lagu yahay miyaanaan ahayn? Lambar labo, dowlad dhisaa lagu jiraa, state building lagu jiraa. Soomaaliya burburkii kadib, dowladdii kacaanka kadib, oday dhaqameed wax soo xulay 51 waay, 101 way naqatay. Haddana in hore loo socdo 200 ama 300, tartiib tartiib, oo maadaama dadkii badan lagu tegi karo, soo kama habboon intaas halkii lagu kala tegi lahaa ama dhibaato xasrado kale ka dhalan lahaayeen?
Horta mushkiladdu waaba halkaas. Mas-uuliyadda dalku horta yay saaranta dowladda.
Qof walba muwaadin, laakiin dowladda loo idmaday.
Sug, cid baa loo doortay shaqadan inay qabato. Shaqadii dowladdu markay qabato ee inoo soo bandhigto, dood baa inoo furan baan ku laakiin waxbaba ma qabanaysid ee markaan anigu imaadaan qabanaya Halkiina taagna horta dooda furan waa taa hadda. Midda kale, dood kalena waa qabaa. Soomaaliya ma 20-kan musharaxi maalin walba soo noqdaa?
Dabcan elite-ka keliya ma aha.
20-kii milyan ee Soomaaliyeed aawa? Xuquuq male miya? Hadal male miya? Rabitaan male miya? Waay shacabku, waay dadku 20-kan qof miyaanay soo bixi karin 200 oo qof oo kale oo damac leh? Iminka gobolka Banaadir sow loo samayn maayo golayaal degaan degmooyinka? Imise qof oo dadkan wax u tari karaa soo baxaya?
Oo dadka doorteen.
Oo dadku rabaan oo intay soo dhigaan barnaamijkooda. Maxaynu markaa ilaa qiyaamaha maalinta doorasho dadban la gaadhay iyo teendho 30 isku mid ahoo sanadkii hore joogay oo kii ka horreeyey joogay, ma intaasaan weligeen ku noqonayn? Dunidu soo odhan mayso dadkani miyaan cidba u dhalan ya? Marka anigu waxaan leeyahay bahashu iyo inaga qaldamay, aan dhaqaaqno, aan shacabka tala wax ku siino, simbal weliba. So laba degmo doorasho lama qabanayn maalintii dhaweyd.
Ah.
Iyo boqol iyo 100 iyo 101.
State walba. 101.
Degmada ma 100 qof baa ku nool? Maya. Degmooyinka qaar baa waxay ku nool yihiin soodiga arkay.
Malyan iyo bar malyan.
Degmada Baydhabo intaa joogta dad. So shacabka marka haddii la yidhahdo hadda dadweynuhu ha codeeyo oo shacabka Baydhabo ha la diiwaan geliyo, shacabka Baydhabo inta la diiwaan geliyo la yidhahdo 100,000 oo qof baa laga soo diiwaan geliyey degmada Baydhabo, oo ay codeeyaan oo ay xildhibaanadii degmada le, maaha kuwii dee Bakool kama hadlayo, kuwii gobolka Bay degmooyinka ay doortaan, ma qurux baa mise waa foolxumo? Soo qurux maaha. Shacabku waxay kala dooranayaan. Hadda iminka maxaa dhacaya? Wixii aynu soo marnay, ilaah baan kugu dhaarshay, ma meel lagu noqon karaaba? Laguma noqon karo. Marka ma khasab baa maalinta koowaad? Maalinta koowaadna khasab maaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan inay wax kasta. Mahmaah weyn oo adduunka oo dhan taqaan baa jira oo la yidhahdo Roma, Rome soo garan maysid, wasn't built a day. Magaalada Roma la yidhahdo hal maalin laguma dhisin. Waa magaalooyinka ugu qurux badan adduunka, ugu dhismayaal wacan, ugu qadiimsan, ugu taariikh badan. Markaad aragto ashqaraar baa kugu dhacaya. Markaa masaa laguu sheegaya, la odhanaya waxaanaad daawanaysa quruxda badan hal maalin laguma dhisin. Mar bay ahayd tuulo, meel bannaan mar bay ahayd, laakiin dhagax baa la saaray, la saaray, la qurxiyey, la qurxiyey, saasay ku noqotay. So aan bilowno shaqada. Waa waxaan ku yaraa halkaa ku darayaa, caqabaddu way ka hor timaadaa mar kasta qofka isaa shaqo qabo. 2001-dii ee Ilaahay u naxariista Cigaal baa wuxuu is yidhi laba jeer baa doorasho dadban lagu doortay. Marna Boorama lagu soo doorto, 120 qof baa soo doortay. Marna Hargeysaa lagu doortay 97-diio, 164 qof baa doortay. Waa sidaa teendhada un. Marna Boorama ahayd 93-dii, 120 bay ahayd. Marna 164. Waa baarlamaankii 82-da ahaa unbaa mid walba times two la yidhi, laba lagu dhuftay. Wuxuu yidhi war waxani suurtagal maaha. Somaliland 7 sano gudahoodba waxay ku aamintay waxan inaanay shaqaynayn. Dastuurkii baa yidhi dadka hala weydiiyo cod.
Ifta.
Iftaa, referendumkii baa loo qaaday iyo aftidii waa codeeyeen xisbiyadii baa, saddexdii xisbi baa saa ku ansaxay. Kabacdi waxaa la yidhi golayaasha deegaanka hoose ka soo bilaabmeen. Dhiiranaantii Cigaal, wax allo waxa mucaarad ah, siyaasi ah, qof waliba wuxuu yidhi Cigaal wuxuu tolanayaa shaati leeg oo wuxuu rabaa inuu isagu isku jimeeyo, isku qiyaaso faa'iide marka, laakiin wuu diiday. Si walba waa looga horyimi, xataa aftidaa laga horyimi, xataa xisbiyadaa laga horyimi, xataa xisbiyadaa la furan waayo. Kabacdi wuxuu yidhi haddaynaan halkaas ka dhaqaaqin maba jirayno. Dhiiranaantaas uu dhaqaajiyey maxay keentay? Raggii diidanaa ee siyaasiyiinta inay xisbi wada furtaan oo la tartamaan. Marka waxaan uga jeedaa, inkastoo aanu thamaradii iyo midhii arag oo ay tiisii u timi u geeriyooday, haddana dhagaxii uu dhigay iyo waddadii uu falay ayaa guusha keentay. Maanta wataa dee 1,300,000 waa kuu soo wadaa.
Laakiin ku dar Somaliland aaminay ahayd, Meel amni ahayd.
Waa kuu soo wadaa. Milyan iyo saddex boqol oo kun inay maanta isdiiwaan geliyaan, waa ay kaar qaataan, waxay ahayd wax la yaab. Marka waxaan uga jeedaa dhiiranaan. Maanta haddaan idhaahno waa saddex heer, afar weeye dadku, afar. Mar waa state.
Stateku wuxuu noqon karaa saddex gobol, laba gobol, afar gobol, shan gobol, intaba wuu yahay hadda, soo maaha? Stateyada qaar waa shan gobol, qaar waa saddex gobol, qaar waa afar gobol, qaar waa laba gobol oo saas.
Sida qaar, ha. Qaar laba gobol, Mid gobol iyo bar.
Kowdhe, state ka soo gudub. State baynu hadda taagannahay, soo maaha? Doorashadeenu statekay taaganta. Gobol bay timi, saddex gobol baa codaynaya: Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Saddexda gobolba degmooyinkay ka kooban yihiin, gobolka Shabeellada Hoose waa toddoba degmo, soo maa? Toddobada degmoba doorashooyinkooda baa ka dhacaya. Waa heer la yimi, soo ma aragtid? Waxaa ka sii hooseeya heer tuulo. Soomaaliya waxay leedahay 10,000 oo tuulo in ka badan. Okay, marka inagu intaynaanba tuulada gaadhin, goobta codaynta waa tuulada ayaa inta badan sanduuqa la dhigaa oo weli Meesha ugu hooseysa.
Meesha ugu hooseysa.
Ilaa halkaa ma dhaafi karo, geed hoostii ma tegi karo, oo yara fogaanaysa. Laakiin heer tuulo waxaa ka sarreeya heer degmo. Haddaan nidhaahno doorashada qof iyo cod ha ka dhacdo 90 degmo, ilaah baan kugu dhaarshay, ma tallaabo hore loo qaadayba mise waa dibudhac? Marka anigu dooda qaba waxa weeye, war haddaynaan heer tuulo gaadhsiin karin xitaa, aan heer state intaan ka gudubno, aan heer degmo tagno Oo intay qoladan guddidu diiwaangelin haynoo keeneen.
Heer degmo gaarsiin.
Xataa doorashooyinkii hore Somaliland diiwaangelin laguma gelin. Waxaa la odhan jiray sanduuqii waa kaase ku gurac. Marka we can do something.
Aftaan baa tahay, sida u dhigayso way fiican tahay.
Hey.
Laakiin meesha waxaa yaalo amnigii. Hadda Somaliland tusaale usoo qaadatay. Somaliland beelihiina ma dagaashaneen, amnina amni xumana ma jirin. Halkaan amni xumaa jirto, dowladda koox la dagaashanaa jirto, ha ogoleen wax la wado. Dadkii ama beelaha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan oo diidanaa jiro. Marka sidee marka loo qaban karaa iyadoo aan sida mucaaradka sheegay Afgoydaan la gaari karin oo ugu soo horeysa la gaari karin? Sidee lagu qabanayaa ayay leeyihiin.
Axmedow, ninka raba inuu wax dee qaribo, ma og tahay, madaxiyo minjiyu isu geliyaa bahasha. Nin baa lagu yidhi awr kaxeeyo, markaa muu rabin inuu ceelka geeyo. Marka awrkii ugu horreeyey, 50 awr bay ahay, kii ugu horreeyey ayuu kii ugu dambeeyey ku xidhay. Dabeedna intuu go'a sidaas ugu rogay buu allow jadu bixi. Horta waxaynu hadday noqoto allow jadu bixi intaad isku xidhno ma shaqaynayso. Laakiin waxaan rabnaa degmooyinkeenna maxaa ka qaldan? Ma degmo hadda aan la tegin baa jirta?
Dabcan degmooyin aan gacanta dowladda ku jirin waa jiraan.
May, waa yaryihin, laakiin degmooyinku 90% Jubbada Dhexe mooyaane ma degmooyin aan ku jirin baa jira dowladda federaalka gacanta? Waa just waa gobolka Jubbada Dhexe, waa isla garanayna ya.
Bakoolku waa jiro Meelo qaar.
Suuq. May, Bakool ma jiraan degmo ma Rabdhuure, dee Rabdhuure degmo maaha.
Tiyaglo waa jirto, Shabeellada Hoose.
Kowdhe, Tiyeglo. Waan kuu soo wadaa. Shabeellada Hoose dhammaan waa la tegi karaa. Kuntuwaare baa la tagaa, Qoryoole baa la tagaa, Sablaalaa la tagaa, Markaa la tagaa, Baraa la tagaa, Afgooyaa la tagaa. Dhulka waa kula aqaanaa. Kowdhe, marka Tiyeeglow iyo waa ogahay meelaha qaar waa dots, waa calaamad.
Ceelbuur.
Kowdhe.
Degmooyin baa jira.
Waa calaamad baan ku idhi.
Haye.
Laakiin 95% degmooyinka dalka, marka laga tago gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku jirto Saakow iyo Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame, afartaa degmo ya waa suurtagal dee waanu ognahay. Laakiin dalka inta kale degmooyinka waa la tegi karaa. Waxaa ka daran degmooyinka iminka halkaa baabuurka ka dhaqaaqa ilaa iyo sooma tago Xaradheere, Xamar intuu ka dhaqaaqo, yes.
Adaa noo sheegay.
Sug, baabuurka halkaa ka dhaqaaqa Xamar Xaradheeru tagaa, baabuurka halkaa ka dhaqaaqa wuxuu tagaa Gaalkacyo, ilaa Puntland buu socdaa. Tuulooyinka laftoodaan aaminsanay tuulooyin badani inay suurtagal tahay in wax laga qabto. Hadda degmo imika eeg Hirshabelle oo dhan, ma meel Shabaab joogaa jirta? Marmar bay Ruunirgood sidhahdaan soo weerara oo laga celiyaa gobolka.
Tan amniga waa fahmay.
Waana kusoo wada. Marka haddaynu
Tan heshiiska lagu yahay ceeley markay heshiisay
waa kuu soo wadaa. Tusaalahan kuu soo qaadanaya Somaliland ba waxay ahayd haddii Cigaal odhan lahaa Cabdi iyo Siciid iyo Faarax baa idiidan, weligeed doorasho ma dhacdeen, soo maaha? Waxaan u baahannahay marka uu dhaqaaqo mawjadu ee ay practical noqoto. Anigu waxaan hadda u hadlayaa si mawsuucaha oo ballaaran.
Aad baa ku fahmay.
Guddiga doorashooyinku maalintay barnaamijkooda inoo keenaan, haddii wax aan macquul ahayn ay inoo keenaan oo unrealistic la yidhaahdo oo dee aan suurtagal ahayn, dood baa inooga furan. Markaa Sug, dee maxaa loo diidaya markaa?
Guddiga laftirkiisa la diidan yahay.
Ma guddi la'aan baynu ahaanayna?
Qaabka loo soo xulay, waqtiga la xulay, muddo korordhis yaa laga shaqeynaa leeyahay.
Marka waxaan rabnaa one thing baan kuu sheegaya. Hadda maxaa dhacay stateyada ka dhacayay? Waxaa dhacayay hogaamiyaha stateku Xildhibaanadu say u dhan yihiin, soo isaguma soo xulayn ya oo taama mid ka xun oo la aadi karaa jira. Xildhibaano 60 uu hal qof soo magacaabayo hal maalin sugda horta de waa kuu soo wadaa hal mar hal maalin la qabanayo, ya hal maalin la qabanayo doorasho oo aan ikhtiyaar badan oo aan ikhtiyaar badan jirin.
Laakiin habraaci markaas jira la maraya ha. Meelaha qaar ka dhacdaysa.
Marka meelaha ay ka dhaceen doorashooyinka seriouska waynu wada garanaynaa, one two three four, waaba la afartii meelood waa la garanaya. Excellent. Markaa runtii Axmedow, anigu waxaan isleeyahay war waxaa maxaaba la diidaa min waxbaba ma hayne waa zero baynu joognaay, waa disaster, waa la isku dilaya. Tii haddii la yidhahdo ha lagu laabto, tii haddii la yidhahdo ha lagu laabto, waa la isku dilaya, amniga dalka ayaa khalkhal gelaya. Anigu mid kastana waxaan ka warwaraya inuu dhaco waxaan la yidhahdo donor fatigue. Donor fatigue waxa weeye dadka ku gacan siinaya ee international community-ga iyo beesha caalamka ee aynu saaxiibada nahay, sababtay kuu siinayaan walaalkiina ma tihid, abtigiina ma tihid, adeerkiina ma tihid, ya wax alla wixii ka dhexeeyaa ma jiraan. Waa humanity, waa bani aadamnimo. Waxa weeye war Soomaaliya burburkeedaasi ummad Soomaaliyeed buu dhibaato ku yahay, adduunka kalena wuu saameynayaa. Aan wax la qabanno, waa dadaalayaan. Hadda soo intaasu maa. Dabadeedna qof shaqaynaya oo Faransiiska jooga oo Faransiis ah ayaa lacagta laga jaro ee cashuurta ciidanka amniga ama ilaalinta la siiyaa, oo mashaariicda caafimaadka ee Soomaaliya la siiyaa, oo mashaariicda waxbarashuurteena wax ku baranaysa la siiyaa, oo wadooyinkeena la siiyaa, oo nolosheenna oo dhan waa adiga arkay, oo miisaaniyadeenna lagu kabaa. Kowdhe ummaddii cashuurtooda la soo jarayay hadday arkaan inaynan dhaqaaqaynba, safiiradu markaad la sheekaysato way walaacsan yihiin. Maxay ka walaacsan yihiin? Waxay ku leeyihiin warbixinihii aanu diraynay wax wanaagsan oo aanu dirno ayaanu u baahana, wax de qurux badan aanu dhahno waxaasaa socda si aan loo jarin deeqaha. Marka maxaa dhacaya haddii la yidhaahdo guddidiina waa la diiday, xeerarkiina waa la diiday, dastuurkiina waa la diiday, doorashadiina waa la diiday, dadweynaha in doorkooda la siiyana waa la diiday? Haye, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in intii yarayde istaqaanay un intay steedyadana qof walba boorso kusoo qaato 50 xildhibaan iyo 80 xildhibaan halkan la yimaado, dabeedna ka yimaad dambe yimaadana la yidhahdo adiguna ma dhaqaaqaysa. Ya waa intii un moogtahay, ma xeer ma samayn kartid, waxay ma samayn. Dabadeedna waka aniguna mid kalena waan qabaa. Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay mudan yihiin intan ka fiican, in hogaamiyaasha siyaasaddu ay u tanaasulaan. Dadka kursigaaga un maaha, war bal dadka taladu intay u tagto, bal shacabka Soomaaliyeed mar qura ha arkeen iyagoo saf ku jira oo oo codka qofay rabaanna siinaya, qofka ay diidaanna u diidaya.
Codkooda ku cilbaxay.
Siyaasaddu maaha dhammaadka dunida. Anigu soo xildhibaan ma ihi, anigu anu macallin baan ahay normally, iima aha nolosha halka ugu dambaysa siyaasaddu. Simad de waatan jaamacaddii Simad, Golis baan macallinka ahaa, Simad baan macallinka ahaa, waan aqaanaa shaqadayda.
Si fiican.
Haddaad istidhaahdo nolol kale oo aan siyaasad ahaynba ma jirto, oo aad wax kasta oo lagu fekero aad adiga isku jimayso, hataa halkaa maxaa kuugu jiraya? Shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya dadkaygan dee jooga sharci dejinta iyo hogaamiyaasha siyaasadda waxay ka mudan yihiin inay u tanaasulaan oo u turaan oo u sameeyaan oo yidhahdaan bal iyagana waktigooda ha la siiyo oo shacabku ha doorteen cidda ay rabaan.
Input fiican u soo sameeyaan.
Maxaa dhacaya markaa markay shacabku soo doortaan cidda ay rabaan? Natiijada weyn na waxbay sii qurux badnaanaysaa. Dunida laftooda waxay odhanayaan wallahi Soomaalidu waa dadaalaysaa, yaan laga tegin.
Waa mahadsan tahay. Diidmada Puntland aan galno tusaale ahaan. Dabcan bilowgii Puntland wax ka bedelka dastuurkii diiday, afarta cutubee diiday, way sii kala fogaadeen. Maamul goboleed oo xiriirka u jaryaa ka imaatay. Hadda Jubbaland aa kusoo biirtay oo isku reer hogaamiyaasha marka laga hadlayo, dabcan dad reero badanaa degan, laakiin hal reer hogaanka hayo. Taa ma ugu sii dari karto dowlad dhiskii iyo soomaalinimadii soo ma kala fogaanayso?
Runtii siyaasadda Soomaalidu quruxdeedu waa tanaasulka, foolxumadeeduna waa isxiniya taabashada. Marka anigu weligay kama warwareego qof kasta oo Soomaaliya oo cabanaya ama wax diidan ama wax saluugsan ama waxle waxbaa halkaas ka dhiman in lala fadhiisto oo la isqanciyo. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii ugu horreeyey uu qabtay siyaasiyiintu uu la fadhiistay. Yaa adigii ogaada Hotel Dikaale wax fiican baa ka soo baxay. Anigu waan qabaa In la wada fadhiisto. Ninbaa ugaasa baa la caleema saarayay. Marka ugaaskii oo la caleema saarayo oo caanihii lasoo diyaariyey oo bahalka shaashkii lasoo shaarkii lasoo diyaariyey oo dadkii joogaan, ayaa ninbaa halkaa fadhiistoo sii jeestay. War ninkaasi muxuu u sii jeestay? Mise ugaasnimadaada, suldaannimadaadu diiday. Kabacdi wuxuu yidhi dib ha loo dhigo caleema saarka, caana shubka dib ha loo dhigo. War waa qof keliya la yidhi, beeshii oo dhan, ummaddii oo dhan ayaa ku wadatee, jooji. Kabacdi wuxuu yidhi ilaa ninkaa lasoo qanciyo aniga laygu caano shubi maayo. 3 maalmood bay qaadatay ninkii la qanciyo. Maalin afraadii waa la keenay, isagii baa caani ku shubay. Ninkii baa waxa la yidhi, ugaas, maxaad waxaa u samaynaysaa? Wuxuu yidhi keligii noqon maayo, maalin dhow nin kaloo aanu isku dhacnay baa ku biiraya, maalinta dambena mid kaloo aan waxu diiday baa ku biiraya, maalin saddexaadana mid aanu ra'yi isku diidnay baa ku biiraya. Dan dee wixii waxa samaysmaya mushkilad. Marka anigu waxaan qabaa siyaasadeennu waxaynu ku jirnaa waa kuusoo Waxaan kuu soo wadaa dowlad dhis baynu ku jirnaa.
Dabcan haddayba dhacdayba, Jubbaland ku biirtay.
Dowlad dhiskaynu ku jirnaa sida keliya inoogu shaqaynaysa. Maxaa halkan horta ina keenay innaga in Soomaaliya halkan soo gaadho? Maxaa keenay? Isu tanaasul la'aan. Ya waxaa bugaagta taariikhda Maxamed Aadan Sheekh buuggiisa ayaa waxay waxa la yidhahdaa Back to Muqdisho. Marka sheeko cajiibaa ku jirta. Wuxuu yidhi toddoba sideed wasiir oo wasiiradii xulka ahaa ayaa Maxamed Siyaad Barre u tago, tale ula tegey. Marka waxay ku leedahay Maxamed waa 1980-kii, innagan Sovietkii iyo Ruushkii colowney, aan Maraykan u guurno, si aan Maraykan ugu guurno dowladdeena aan furfurno iyo westernka aan ra'iisul wasaare samayno, adiguna madaxweyne noqo, xisbina aan samaysano, doorashana aan galno, si official aan ugu guulaysano, innagaaba dadku ina rabaan. Waayahay buu yidhi ra'iisul wasaarihii. Buuggaysaa ugu qoran tahay, 189 baan maranaya meesha ku qoran tahay. Soo proposal gareey yidhi. Dabeedna nin Allahi raxmed dhintay maalin dhawada, Axmed Siilaanyo, madaxweyne hore Somaliland, ayaa waa Maxamed Aadan Sheekh, waa Cali Khaliif Galaydh, waa raggii waaweynaa oo dhan, waa dhigic dhigic, waa ha jabaabiirtii oo dhan ayaa isku soo raacay. Markaasaa tagaxta Cumar Xaajiinu ku jiray. Kabacdi saasuu no saasuu u qoraya. Dabeedna waan u keenay, waxaan ku ra'iisul wasaarena sameey. Cali Khaliif number buu waraysi ku sheegay, ninkaana ka dhig.
Siilaanyo ka dhig.
Ha, Siilaanyo ka dhig. Waa 80-kii. Dalkan aan dimuqraadi u rarno, mushkiladaba yay dhicin. Jabhaduuba markaa SSDF baa markaa baxday. SDF na wada hadal halala galo. Hadda eeg, madaxweynihii arrintiiba ku qancay, waa qaatay. Ma aqaan wax buu yidhi iska bedelay. Maalin dambe nagu soo noqdo, wax iyagii raggayga oo dhan waa mid xidho iyo mid dalka ka carara iyo mid shaqadii laga qaado. Jaamac Maxamed Qaalib iyo tiimkaasaa ku jiray.
Aragtidooda
Marka maxaa halkan markaa ina keenay? Tanaasul la'aan baa burburkan oo dhan keenay. Maxaa keenay? Soomaaliya oo dhan marbay Caydiid iyo Cali Mahdi inay iyagu intay heshiiyaan, labadaa nin qaraabada ah, oo madaxweynihii ra'iisul wasaare loo ogolaa inay isu noqdaan oo ay Soomaaliya oo dhan xukumaan, shalay bay ahayd, laakiin way isdiideen. Kabacdi maxaa dhacay? SNM waxay noqotay 20, 15 urur. SSN waxay noqotay 25 kale iyaduna urur. Mid walba muxuu helay? Alliance, 10 jabhadood oo kale.
Alliance.
Kabacdina dabeedna wixii baa ka bilaabmay, wixii baa mushkiladii hogaamiye kooxeed, kabacdina maxkamado, kabacdina argagixiso. Marka mararka qaar siyaasadda Soomaalida hogaamiyuhu ma aha madaxweynaha keliya. Madaxweynayaasha isteedyadaa ku jira, waxaa ku jira haldoorkaa ku jira, baarlamaanada ragga hogaamiyaha ku jira. Haddaan siyaasadda Soomaalida laga baran tanaasulka, waxba ma shaqaynayaan. Xoogguna Soomaalida umaba fiicna ya
Laakiin dowladda hadda u muuqata inaad taageersan tahay oo qaabkii wax u wado uma aysan joojinin, way sii wadaa. Puntland dhinacee maqarna dhinaceeda hoosha ka wadaa oo diideysaa. Hadda saxaafadda in laisku marmariyo oo hawada laisku marmariyo, in maxay ahato lais ijaafaysto oo lais eedeeyo ayay maraysaa. Wixii masii kala fogaanayaan.
Taan sheegaya bas waxaan leeyahay waa akhyaar ragguya, waa odayaale, halana wada hadlo.
Iyagan way dheheen, dowladdan way dheheen, laakiin yaa bilaabaya?
Laakiin ha waa taas.
Dowladda mas'uuliyadda inay qaadato soo ma?
Maya, dhinac walba way ka imanaysaa. Tanaasulku hal dhinac kama yimaado. Ya, khasab maaha in Khasab maaha in adiga lagu tanaasulo mar kasta.
Labada dhinac.
Adiga laftaadu mararka qaar inaad tanaasulo, tiraahdo anigaaba wax tabanayay ama anaa waxaan laygu sameeyey, anaaba tanaasulaya, waa guusha ugu weyn.
Inaad
Anigu hadday markaa walaalaha isu tanaasuli waaya, Way sii kala fogaadaan. Hadday sii kala qulubtooda kala jeesata, hadday qulubtooda kala jeesatana waa inkaar baa dhacda. Marka anigu siyaasadda waxaan leeyahay waxba federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo intuba waa rag wada saaxiiba oo iswada garanaya oo nin waliba ninka kala yaqaan. Masiirkuna maanta gacantooda ku jira. Waxa ay ka hadlayaanna waa shacab Soomaaliyeed oo adduunka ka hadhay. Waxaynu ku jirnaa wadamada 192 dal weeye dunidu. Maxaynu nahay? Siddeetan iyo 188 saboolnimada boqol iyo Lambarka ka labaad, ka saddexaad baynu noqonaynaa.
Hoosa kaga jirna.
Marka ummadda noocaasa in macna samayn mayso hebel baa garle iyo hebel baa garle iyo hebel baa gardar. Caawaba haddaan imaka eedeeyo oo aan idhaahdo Cali Guudla waa gardaran, oo ku celceliyo celceliyo, natiijada waxba kama bedelayso. Laakiin waxay ka bedelaysaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu intuu Beledweyne tago, tanaasul sameeyo, ragga kasoo horjeeda uu la fadhiisto, yidhaahdo warqadaa ku qorta waxaa rabtaan. Guushu iyo sharaftu waa tahay.
Waayahay, sidoo kale waxaa jiro rag akaabir ah ama jababire ah oo wadanka xil ka soo qabta, madaxweyneyaal ku jiraan, oo iyagana diidan, qaarkoodna ku goodiyeen in Badbaada two. Goobjoog baa u ahayd adiga, wadankan waa joogtay, wasiir baa ahayd. Maxaa la Badbaada two ay dhacayso haddii dowladdiina ay sii wada, iyagana ku goondinayaan, xaggee wax u socda? Maxaa la filan karaa, wasiir?
Horta macna alla macna ay samaynayso waxbaan dilaya siyaasadda, macna alle macna ay soo kordhinayso waxbaan dilayaa, anugu ma garanayo faa'iidada ku jirta. Faa'iidada ku jirtaa faa'iida kuma jirtay, waa khasaare, khasaare dhalay, khasaare dhalay, khasaare dhalay. Markaad timaado adigana mid kalun baa qori kuusoo qaadanaya, tilka bitilka. Maxaynu markaa waxaasoo dhan uga baahanay? Inaynu maalin kasta intaynu halkii ku noqonno, shacabkuna niyad jabaan, duniduna niyad jabto, ummadduna kala fogaato. Waxaasoo dhan waxaynu uga baahannahay in hoggaanka iyo madaxda iyo odayaashu intay wada fadhiistaan, wixii jira la sameeyo. Mid labaadna la siiyo guddida doorashada fursad. Guddida doorashada haddii maanta la siin waayo, haddaan kuu sheegaya, haddii maanta fursad la siin waayo, berrina lama siin doono. Haddaad maanta diiddo, berrito fursadda waa xumaanaysaa. Marka intaynu waxaan iska dayno oo aynu moor noqono dad waay araga oo casharada taariikhda wax ka bartay, aan hore u guurno, aan u guurno inaynu wax dhaqaajino. Waxa aan dhaqaajinay dabadeedna natiijadiisa eegno. Aynu halkan aynu taagannahay in yar bal horta caqligu intuu ina furo. Anigu mar walba xagga shacabkaana shacabku ma rabaan halkan la taagan yahay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, xildhibaan la yidhi 100 qof baa kusoo dooranaya oo heli kara 10,000 oo qof, ya 10,000 oo qof buu heli karaa. Iminka xildhibaan Barkhad Batuun Hargeysa waxaa doortay 21,000 oo qof. Adigoo heli kara 21,000 oo qof oo sharci ahoo ku doortay, sabab aad yani sabab aad u doorbirdo in 100 qof doorato. Mid labaadna kalena waan kuu sheegaya. Siyaasadeenna waxa ugu weyne ka qaldan waa xisbi la'aan. Dadku afkaar iyo axsaab ayay wax isugu noqdaan. Waa waxa burburiye qabiilka ee isu keena shan qof oo kala qabiila wax ka dhaxaysiiya, shan qof oo aragti ka dhaxaysiiya.
oo isku aragtay ah
Maxaa hadda keenaya hebel iyo hebel iyo hebel? Waa xisbi la'aanta. Laakiin hadday xisbiye jiri lahayn, maxaa la odhan lahaa? Xisbiga dalka, xisbiga ummadda, xisbiga qaranka, xisbiga ayaa diidan. Ani macna ii samayn lahayd marka ya. Laakiin Maxamed Siciid baa diidan, Faaraxoo halkaa jooga. Weli waxaynu maraynaa meel adduunyadu ay ka soo gudubtay 2000 oo sano ka hor. Ya Cabdi baa diidan dalka in doorasho ka dhacdo. Waxaa ka fiican xisbi hebel aragtidan uu qabaa. Marka innaga tan lafteedu waxay inoo noqonaysaa, war maxaa keenaya baarlamaanku mararka qaar sida aad waxyaabahaad ka filayso aad leedahay halkaa wallaahi inay sidana ka fiicnayd inay noqoto, waa xisbi la'aanta ya.
In qabiil qabiil, reer reer loo hadlo.
Marka waxay keenaysaa haddaynu iminka xisbiya noqono, inta isku xisbigaba ajandahooday la iman lahay, ajanduhuna wuu ka qurux badnaan lahaa ka kale. Marka wixii oo dhan haddaad tirahdo xisbi ma ogoli, oo doorasho ma ogoli, oo in hore loo socdo ma ogoli, oo maxay ahayd Aan wada tashano, wada tashan mayno. Aan kala tagno, kala tegi mayno. Aan wada joog, mastabtaasay inoo ahaanaysaa, ma tabtaasay, Axmedow, nolosheenna oo dhan?
Wasiir, aan kula kaftamo, laakiin dowlad May.
How long?
Aan kula kaftamo, wasiir, laakiin dowladdii horena sidaan aad u taageersaneed oo waxaa lahayd doorasho qof cod hala qabto, ugu dambeynna meeshii ay wax u dhammaadeen oo aragtay. Tanna meeshii miyaa ku hogaaminaysaan oo in la oo yacni teendhadii in lagu laabto 100 iyo 200 iyo laga dhiga mar kale aan kugu celiyey, soo kama fiican halkii dadka kala tagi lahaan qori la isku qaadan lahaa?
Oo dee sow kamay fiicnayn waagaa in la galo doorasho, dad inta loo bandhigo, la shaqeeyo, la tago, oo miyana kasii fiicnayn? Halkan anugu halkii un aan taagnaa ayuun baaban anigu taagana. Walaahi anaa waa laygu yimi meeshaydii, meeshaydii un baaba laygu yimi.
Waaya, waaya, ha ha.
Anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay ow may degmo keliya ahaato fursaha la siiyo. Imika Puntland soo doorashooyinkii degmooyinku kama dhicin? Maxaa ka dhacay? Wax fiican.
Si fiican.
Magaalooyinka imika Qardho oo kale iyo Boosaaso iyo dad degaan ah laakiin originally ka yimi ama Koonfur Galbeed ama Shabeelle deegaano ama Jubbaland oo kale ayaa ka noqday xildhibaano.
Xildhibaan fursad ka hel.
Ha, waa saas oo kale gobolka Banaadir waa caasimadii Soomaa Xamar. Waxaan hubaa intaas oo qof oo ku nool oo maanta dadkooda cod weydiisan karaa inay ka heli lahaayeen kuraas. Marka anigu waxa uun igu
Waa haddii heshiis lagu yahay. Waayahay, dastuurkaa galaynaa, wasiir.
hay, maxaa diidan in heshiis lagu noqdo? Sababun maaha inaad adigu tiraahdo war dadka fursad sii.
Waayahay, in lagu heshiiyaa rajaynaynaa. Aan u imaana macalin aqoon-yahan ah, wax badan jaamacada soo dhisay, dalka u soo shaqeeyaa tahay. Dastuurka aan haysano xaggee aan ka soo meenguuranay? Horta waxa dhan waxay isugu imaanaya dastuurka. Ma dastuur meel kale ka soo qaadanay miya? Federaalka nooca aan haysana aan ula jeedaa, aan su-aasha ku celiyo, federaalka oo dastuurkeena uu qoraayo waa nooce? Xaggee noogu yimid? Xaggoo naga soo galay horta? Yaa ugu dayana micnaha?
Horta mushkiladda inagu dhacday waa waxyaabaha qaladaadkeenu ka soo bilaabmeen dastuurka ahayd. Waxaa kaloo isaguna jira dastuurkii oo qabyo abaa dowlad goboleedyaduna inoo samaysmeen. Haddii magaalo dhismuhu ka horeeyo maamulka, magaalo ayaa iyadoon maamul loo samayn oo aan loo samayn naqshad iyo qorshe ayaa la degi. Soo ma ogid inay dhibaato noqoto?
Aad iyo aad.
Wadooyin ma leh,
Dabcan waddooyinka qaarkood Soomaaliya saas waa.
waa ka wadooyin ma leh, oo xadiiqado carruurta ku ciyaarto, beera ma leh, oo hosbitaala ma leh, oo boolis ma leh, meel wax laga dhisa ma leh. Marka waxaa la yidhahdaa magaaladii siwejiskii meesha loogu talagalay ma leh.
Sewage ma leh.
Marka magaaladii iyadoo aan bilaan loo samayn, iminka magaalooyinka adduunka ugu quruxda badan, Islaamabad oo kale, iyadoo aan la degin ayaa la qorsheeyey, wax walba la sameeyey. Abuuja oo kale iyadoo aan la degin ayaa naqshada la sameeyey. Marka waxaan uga jeedaa dastuurkeenu saas u ah, systemkeena dowladnimo saas u ah, iyadoo maamuladii qaar dhismeen oo xoog badan yihiin ayaa dastuurkuna yimi already. Dabadeedna maxaaba laga qaban karayay? Dastuurka UNDP da aada u fangaraynaysay, Nairobi ka soo bilaabmay. For long time, waqti hore ayuu soo bilaabmay in dastuur Soomaaliya loo sameeyo. Dastuur wuxuu ahaa marka loo eego kii 60kii adag kani oo iska wada hor imanaya. Haddaad aragto imika dawatan la bedelay awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, weligiin isdila bay ahayd oo dowladeediin dhisme, dowladba yeediin dhisme.
Wasaaraha.
Madaxweynehana awood baa la siiyey, ra'iisul wasaare awood baa la siiyey. Madaxweynuhu wasiirada isagaa eryi kara, isugu yeeri kara, ra'iisul wasaaruhu isagaa magacaabi kara, burin kara, jananada isagaa samayn kara. War wax dee wada madaxa iskula jira.
Wadar ogol laga dhigay.
Oo haa, dastuurkii 60kii 30 maalmood buu qaatay inta lagu sameeyo, dabeedna afti loo qaado. Kanina muxuu marayaa? 20 sano dhow dhow. Waxaad arkaysaa marka welina waa adiga doonta laga qaba 20 sano iyo 30 maalmood.
Welina dadka qaar dood ka qaba.
61dii buu ahaa, bil buu ku socday gebigiisaba. Marka aniga waxaan arkayaa dastuurkeennu federaalka oo kale, federalism hadda waynu dhaafnay, confederal bay hadda Soomaaliya federal, yani confederal bay iska u eg tahay because of madaxweynaha stateku isagaa dowladda dhexe maamule eh, dowladda dhexe ma maamusho stateka, soo saama? Ha, hadda siday ku socdaan ma sideedaba baan kuu sheegayaaba, nin walba isagaa wuxuu odhan karaa airportka intuu xidho ima iman karaan wasiirada federaalka iyo baarlamaanka federaalka, soo ma?
Hadda sida hadda wax u socdaan oo warqadaha la isku soo saasaara Ama xiriirka u jarayaa.
Marka hadda stateyada ka xoog badan dowladdii dhexe
Federaalka dhexe.
waaba nooc markaa confederaalkiina ka daranba. Confederaalku xitaa waaba ixtiraam baaba lagu wada joogaa.
Taas waan dastuurka ku qornan mise dastuurka loo baahan?
Dastuurkana kuma qora, kuma qora, laakiin sanoo kula isteedyadii iyo dastuurkeennii oo qabyo ah ayaa la samaysmay. Anigu mar walba fikir baan qabay aan aada u danaynayay dastuurkana, dee watan uu socdeen hawshiisa ku jirnay. Federaalka waxaa la yidhi ha laga dhigo laba gobol iyo wixii ka badan. Anigu waxaan qabay in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan, hal gobol iyo wixii ka badan, hal gobol iyo wixii ka badan. Waxaa heli lahayd, ha, waxay dowladdu waxay heli lahayd awood.
Sidee?
Waxay dowladda dhexe inoo dhismi lahayd. De muhiimaddu dowladda dhexe waxa weeye cidda la xisaabtamaysa inaanay noqon gobollada ay baarlamaanada noqdaan labada aqal. Ya in dowladda dhexe Jowhar la xisaabtanto iyo in aqalka sare la xisaabtamo oo Soomaaliya oo dhami joogto, keebaa macno badan? Dabcan dabcan de aqalka saraa macno badan, ila dadkii dalkii oo dhan buu matalaa.
Kee macno badan?
Marka dowladda dhexe baan lala xisaabtami karayn in la xoojiyo baarlamaanada, aada loo xoojiyo si ay dowladda u xakameeyaan. Laakiin gobollada maxaa laga dhigayaa markaa? Halka madaxweynuhu uu leeyahay saddex gobol baan haystaa, afar gobol baan haystaa, anigaa boos ah, isagaa biqi lahaa. Sababtay gobol kasta hadduu dowladda la shaqayn waayo, gobolku wuxuu odhanayaa anigu dowladda dhexaan la shaqaynaya. Soo ma aragtid? Dabeedna isagaa dowladda dhexe ku khasbanaan lahaa si aan saddexdan gobol uga kala tegin. Soo ma fahmaysid?
Aad iyo aad.
Saddexdan gobol say Jubbaland baan tusaale kugu soo qaaday. Haddii qolada Jubbada Dhexe ay go'aansadaan inay dowladda federaalka la shaqeeyaan oo federal region noqdaan, sideedaba Jubbada Dhexe baan kuu soo qaaday, Bu'aale, oo waxay go'aansadeen inay noqdaan gobol federal federal state member ah, waxaad heli lahayd 10 gobol oo noocaas ah.
Ama Gado. Territory leh.
Ya kabacdi maxaa wiiqmi lahaa?
Awooddii maamul goboleedyada waaweyn.
Awooddan baaxadda leh ee waxaa library dadka kimiska ah, chemistryga ayaa laboratoriyada waxbay ku sameeyaan. Marka qaar se waxay isugu dardarayaan dawooyin iyo balaayo, ayaa bahal baas monster wax la dhahaa samaysma, dabeedna iyagu cunaa dhakhtar.
Hadda marka maamul goboleedyadii saasaa leedahay.
Marka imika waxaa soo socda, weli may samaysmine, wax maalin dhow dowladda federaalkaba liqaya.
Maxaa haray haddii warqad Kismaayo laga soo saaraya madaxweynihii federaalka, Xamarna laga soo saaraya warqad lagu soo xiraya madaxweyne?
Wana kule monster baa la create garaynaya, moogta waxaa la abuurayaa wax sharciyadii iyo baarlamaankii iyo dowladdiiba ka weyn, dabadeedna wuxuu liqayaa dowladnimadii. Kabacdi maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Haddaan kuu sheegaya.
Maya.
Hadday awooddan isteedyada ee sidan u sii xoog badan noqoto, Yugoslavia waxay ahayd dalalka ugu xooga badan Yurub.
Mhm. Intaasa kala duwan.
Toddoba state bay ahayd oo aada u xoog badan. Siday waa kuwii dabeedna 91-kii dee dhibaatada ku dhacday. Iminka waa toddoba dal, laakiin qiime alle qiime ay adduunka ka leeyihiin ma laha.
Qiimo leh.
Ya qiime alle qiime ay ka leeyihiin. Montenegro miyaa taqaanaa? Maxay tartaa?
Kosovo, Montenegro.
Montenegro wax alle waxay tartaa waa 500,000 oo qof. Ha, waa dal madax bannaan. Maca baddii waxay ka qaateen Serbiyadii weyneyd. Marka waxaan uga jeedaa haddii uu dhaco caqliyadda noocani, iminka Ingiriisku waa federal, laakiin waa federaal macno lehoo qurux badan. Dowlad sababtay iyadoo stateka UK uu jiro ayaa la yidhi devolution aan samayno, aynu stateyada power siino, laakiin stateyadu may dhalin dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaa dhashay.
Steedyada.
Dabadeedna Scotland devolution baa loo sameeyey, baarlamaankooday leeyihiin, prime ministerkooday leeyihiin, lacagtooday leeyihiin.
Wales sidoo kale.
Wales waa sidoo kale, North Ireland waa sidoo kale, England waa sidoo kale. Laakiin de waa dad oo isogol oo kubadda cagta World Cup Soomaalida iyo Scotland iyo England oo ciyaaraya waa hal dal, haddana laba calan bay ku ciyaaraan, way is ogol yihiin. Mar bay yidhahdeen waa go'aynaayo, waa tii reer Scotland diideen, yidhahdeen anagu ma rabno. Maxaa dhacaya markaa? Waa dad baarlamaanka federaalka ka dhexeeya ee Westminster, dowladdii baa ka dhexaysa, mashaariicdii baa ka dhexeeya, noloshii baa ka dhexaysa, lacagtii, quruxdii. Dabadeedna weligood arki maysid wax isqabsanaya iyo wax murmaya iyo wax le waxaan hebel ha la soo xidhayo.
Warqadaa la soo xiray.
Waa marka maxaan uga jeedaa, haddaynu sidan ku wadno waxaynu gaadhaynaa heer balkanizationka wixii la odhan jiray inta Yugoslavia oo kale aynu noqono, aynu intaynu fogaano ummadeenna iyo jiilasha soo socda 50-ka sano ay dadka maanta jooga ay habaaraan.
Waayahay, kelimadan ah adeer dalku waa federaal xaggee nooga timid? Ma waqooyi waaba ka timid ee dhankee waa weliba oo dowladda dhexe inuu qofka calaaqa inuu u jaro oo xiriirka u jaro oo iskiisa dowlad taagan noqdo?
Axmedow, Markay stateyadu burburaan, anigu waxaan bartay culumta siyaasadda, political science.
Ah.
State failure-ku markuu dhaco, dowladnimada qaranku u fashilmo, sidii 91-dii dhacday, waxaa ka soo baxaa waa laf jabtay. Laf jabtayna baa layidhi marka uu markiiba sideedii ma noqoto, muddo dheer waxay u baahnaanaysaa in la kabo, in la dhowro, la baxnaaniyo. Laftii hadda jajabtay ee sida xun u jajabtay kuma ordi kartid. Marka federaal baynu nahay iyo dowladda dhexenimo matasho iyo tani ma samayn karto, waa qeyb un ka mid ah burburkii la baajin karayey. Hadda waa la baajin karayay, ma garanaysaa? Ha, mid kale baan kuu sheegaya. Xanuunka ku dhacay dowladda guud ee Soomaaliya, ma waxaad u malaynaysaa stateka laftiisa inaan ku dhacayn? Dad baa aada ugu dooda stateka. Haddii mushkiladi ka dhacday taweyn, xisaab ahaan wax diidaya inay tayarna ka dhacdo miyaad garanaysaa?
Taweyn.
Way dhacaysaa, haddaabay jirtaaba meelo badan, soo maha?
Dabcan waxa Dhuusamareeb yaala, Xamar yaala.
Hadday jirtaaba. Haddii dulmi ka dhaco dowladda dhexe, ay dulmi samayso, ma waxaad u malaynaysaa inaan dulmi ka dhacayn stateka laftiisa? Ya, oo ma garantiin baa stateka inaan weligii dulmi aanu samaynayn? Dunidu waxay ka gudubtay, waxay u gudubtay sharci iyo consensus, wax wada yeelasho, wada walaalnimo. Dadka hoggaanka ah intay majuur noqdaan oo aanay odhan tuulada markaad tagto heer tuulo khilaafku gaadha, heer degmo buu gaadha, heer gobol buu gaadha, heer state buu gaadha, heer federaal buu gaadha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga baxaa caqli iyo aragti.
Nooc dastuurka ugu dhow oo wadan haysto oo kan haysana u dhow ma jiraa oo aan dhihi karna wadan hebel ha haysto?
May, keenu aniga kule imika America oo kale, Maraykanka waa 50 state. California iyo Utah marka sanadka la joogo waa isku awood, mid walba labay soo dirataa.
Yani waana Kala weyn yihiin
Maxaa isu keenay dee? Utahna waa dhibic. Californiana waa dalka lixaad buu noqon karaa adduunka ugu dhaqaalo badan haddii dal uu noqdo California state. Utahna waa xaafad yar, tuulo yar. Haddana marka aqalka sare la joogo mid walba laba senator bay soo dirataa, waa isku cod. Washington DC baana looga taliyaa. Iminka wadamada kale ee sideena Nigeria oo kale, federaalkoodu dowladda dhexe xoog badan because of dowladda dhexe waxay ka hor samaysantay nidaamka federaalka. Ha imika ha Ethiopia oo saas oo kale, dowladda federaalka, dowladda dhexe ayaa ka xoog badatay dowladdii stateyadii. Marka ciidanka federaalku wuxuu ka awood badan yahay maleeshiyaadka ay haystaan ama daraawiish dheh ama ciidan dhaho ay haystaan stateyadu, ciidanka federaalka ka xoog badan. Marka runtii booliska federaalka, FBI da waa saas, ma ogtahay? Marka anigu waan dareemaya runtii, waxaana keenaya eed qof leeyahay maahee, burburkii inagu dhacay Waa waxyaabihii laga dhaxlay.
Waxbay laga dhaxlay.
Ha.
Waa yahay, federaalka markaan halka kaga imaano, senataraa tahay, si hoose senatarada si kastaba ha lagu soo xulo, dadka qaar dood ha ka qabaan. Maamul goboleedkii u matalaa, haddana waxaad dareemeysaa in meeshaas naftirkeeda matalaadiisa xildhibaanada qaar ay ku doodayaan senator waaye, annaga nagu xasaaniyad ma ahan. Beri dhabeed kulankii wadajirka ahaa dad baa dood ka keenayo inaan la kulmi karin. Sida hadda xeerka yaalo, way goobjooga ahayd senatarkii, senataradii labaad ama teramkii labaad senatar la noqdaan tahay. Maynoo qeexi kartaa senatarka hadda jiro wuxuu u taagan yahay iyo maamul goboleedka iyo dowladda dhexe iyo doorkiisa? Xilli waxaa soo marta wasiir naqan lahayn, laakiin dowladda Xasan Sheekh hadda wasiiray naqdeen. Faahfaahin ma naga bixi kartaa ninka ugu mudnaa maadaama aad tahay?
Runtii aqalkan sare waa aqalkii loogu talagalay inuu shaqadan aynu hadda ka hadlayno dhan qabto, stateyada, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu u noqdo buunto ama bridge isku xidho, heshiisiiyo, ka odayeeyo, metelo. Waa aqalkii ugu macnaa badnaa ee metelayey dee gobolladii iyo ummaddii, because iminka golaha shacabku dee waa golihii shacabku, isagoo shacabku ka yimaadaa, kanina wuxuu ka imanayaa maamuladii iyo stateyadii. Dunida waxaa macno badan senatarka, sababta golaha shacabka xaafad buu metelaa, ya Mandera South baa lagu odhanaya buu metelaa, moogtahay, ya ama Gaarisa dee East. Ha, waa areadaasu metelaa. Waxaa bilmasal golaha shacabka waxaa laga soo dooranayaa xaafadda yani Kismaayo Calanley ayuu matalaa, soo ma kani, laakiin stateka Jubbaland oo dhan iyo dadkeeda oo dhan ayuu matalaa.
ayuu matalaa This is whole.
Whole. Marka qofkan isagaa macno badan. Maraykanka senataradu iyagaa siyaasadda dejiya, cidda madaxweynuhu iska eegaa ama uu la macaamilaa waa senatarada. Safiirada iyaga ansixiya, safiir lama diri karo haddaan iyagu ansixin. Jananada ciidanka iyaga ansixiya, sirdoonka iyaga ansixiya, golaha dhinac everything, dhaqaalaha. Marka runtii innaga aqalkeenna golahaasi muhiim weyn buu ahaa, laakiin si ay noqotayba markaad weydiiso waxay ku odhanayaan golaha shacabka awoodo badan naga qaatay. Waxaa timid tan kulamada. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii odhan jiray inagu golaha shacabka iyaynaan u tegin, aad buu doodi jiray, meel inoo dhaxa ayaan ku kulanno, waa aynu maalin walba gurigooda ugu tegaynaa, inagu ma martibaynuna ya ay weliba iyagu dastuurka qodobka 54 waxaa ku qoran waxaa guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare fadhigooda jirka, waa qodobka 54aad. Maalin Sugde, waaba dastuurkaaba ku qoran tahay bade, waa dastuuriba.
Iyagana waxay ku doodayaan.
Maalin walbana waxaa na guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waa khayr dastuuriya de, waaba khayr dastuur.
Oo golaha shacabka.
Ha, waa khayr dastuur bade. Markaa waxaanu nidhaahnaa annaga war meel inoo dhaxa inoo dhisa, ama meeshii lagu wada doortay soo teendhadii maaha inaan madaxweynaha ku dooran jirnay, teendhadeennan dhowba ina geeya maalintaynu kulanka wada jirkaa leenahay. Wixii habraac ah, markii horeba dastuurka kuma qorayn tan maaliyaddu in miisaaniyadda la wada sixiyo, laakiin habraacaa la waafajiyey heshiis labada aqalabay. Tan kale guddiga doorashadana waa saas oo kale un. Marka waa labada gole wax way isku afgaran karaan in ay intay Intay xeerar u samaystaan xeerar u samaystaan inay sameeyaan.
Hadda kulamadii hadda qalad waa ma la dhihi karaa marka? Dastuur, ha.
Marka runtii waxna waa wax habraaca, waxna wax mabaadii ah. Anu mabda aan ka duulaya waxa waxay tahayba aqalkayagu isagaa dulman, isagaa la fogeeyey, isagaa awoodihiisii la qaatay, isagaa marti ah. Maxaaba qalad iyo saxba keenayba waxba nahayba wax la war sugda waa kuu soo wadaa.
Laakiin xildhibaanada qaar ku doodaya xasaaniyadda mana laha.
Waa kuu May, annagaaba ka xasaanad weyn, moogtahay, annagaaba ka weyn. Marka dulsaar baa la yidhahdaa. Marka annagaaba hadday cidi wax qabto annagaa qabna in guddoonkiinana laga qaaday, dulsaarna aanu nahay, martina aanu nahay, laakiin ma dhacayso oo waa la ysaga imanaya, ya waa xaajadii hiroo rag isaga dambeeya.
Marka waxaad leedahay aqalka sare ayaa awood xasaaniyad badanba.
De waa wuxuu matelaa 5 milyan oo qof, state matela, senator matela iyo bahal matela 100 qof, isku mid ba.
shan milyan Somaliland aa ka soo jeedaa baarlamaanka dhexdiisa in qof dadka qaar aa su'aal ka keena Somaliland aan ka soo jeednaa dhahaan Somaliland hambali kaga dila, iyadoo la ogyahay Somaliland inay goonigoosad samaysay. Maxay ka dhigan tahay? Adinkase yaa matashiin, ma Somaliland mise beel dir beesha Direed?
Soomaaliya marna waxay aqalka sarena stadiya lagu qaybiyey, golaha shacabkana 4.5. Marka waxay ku xidhan tahay hadaad ujeedo aqalka sare, ha, state Somaliland state watii la dooranaya adiga arkayay, qof walba gobol Togdheer la yidhahdan anigu matalaa, gobollada ugu waaweyn dalka ka mid ee ugu dadka badan. Qodobka golaha shacabkuna wuxuu ku joogaa qabaayil afarta reer iyo beesha shanaad. Ha, dabadeedna dee qofku waa shaatiyadaasoo marna wuxuu xidhanayaa shaatiga deegaanka, marna wuxuu xidhanayaa ka qabiilka, mar wuxuu xidhanayaa ka baarlamaanka. Marka ilaa inta aynu doorasho qof iyo coda intaynu gaarno 4.5-ka ka baxayno, 4.5-ka intaynu ka baxayno oo tanaynu xisbiya samaysanayno oo qof walba xisbigiisa dabadeedna lagu soo dooranayo, waa su'aashani way taagnaanaysaa.
Waa tahay wasiir ama senator, labada sano ugu dambeysa waaye, dowladdii hore labada sano ugu dambeysa aada caan u ahayd in oo waqti dambe weliba aad warar soo saarta, warqad soo saarta, hadashid. Marka laga imaado, ma la dhihi karaa horta nin shaqo badana ahayd mise siyaasadda xilligaas habeen in la shaqeeyo ee keeni jirtay inta aan su'aasha galan?
Su'aasha hore la imay weydiini. Waxaa bini aadamka ayaa marka horeba kala hurdo badan, kala hurdo yar. Marka waxaan xasuustaa anu waxaan ahay dadka hurdada yar, 3 saacadood markay ugu badan tahay 4 saacadood baan seexda, haddaan mararka qaar kaba yarayn. Marka waxaan xasuustaa maalin madax waan ogahay caafimaad ahaan weliba dadka waan kula taliyaa 8 saacadood, laakiin human being Ayaa dadka bini aadamka Ayaa kala duwan.
Dabiiciyan laakiin qofka 6 ilaa 8. Oo kala duwan.
Waxaad arkaysaa qaar hurdi kara 24 saacadood, soomad arag, dad baa 20 saacadood hurda. Marka horta marka hore waxaan xasuustaa habeen uu madaxweyne Farmaajo ka imanayay Congo Kinshasa, madaxweynahaasuu la soo kulmay, dabeedna uu imanayay. Marka wuxuu rabay inuu media, ma BBC da ahayd ma VOA da, qoluu rabay inuu warsiiyo. Dabadeedna malaahi ra-iisul wasaarihii wuu waayey, cid wuu waayey. Wuxuu imanayey shantii iyo barkii subaxno meelahaas. Dabadeedna qofkii ugu horreeyay helay anuu ahaa. Shantii Waa berigii ha salaad subax ka hor, wallahi waa ka horreysa waan malaynaya, salaad subax intaan loo kicin bay.
Jeeday.
Marka wuxuu igu yidhi, "Horta adigu goormaad seexataa?" Ya, mase wuxuu dee moogtay qof hurdo ka kacay iyo qof soo jeeda waad arkaysaa.
Waa la kala garanaya.
Ha, qofka hurdada ka kacay waad kicinaysaa, dabeedna waad raali gelinaysaa, moogtay. Marka qof caadi oo dee sidaan u fadhiya uu fadhiyo kula hadlaya, wuxuu yidhi, "Miyaad soo jeedaa?" "Haa." "Ma sidii xalay?" "Haa." "Mise goormaad seexataa?" Isagu maba seexdo. Marka runtii waxaa gabadh ra-iisul wasaare ka ahaan jirtay Ingiriiska oo Margaret Thatcher ayaa 3 saacadood bay seexan jirtay. Marka way ku raagtay xukunka oo maxay dee dhowr iyo toban sano ayay, 78-dii baa la doortay, 92-dii, 14 sanood Waqti dheer ahayd.
Ra'iisul wasaare waqti dheer.
Dabadeedna marka dadka qaar baa saasa, qaarna buuqa ma jeclo, waxay iska jecel yihiin inay iska hurdaano, take it easy baa la yidhahdaa. Marka ma garan karo ma dhiiggayga.
Marka adaa ahaa Siyaasadda kacsaneed ma ahayn waqtiga dambe ilaa maamul goboleedyada qaar ee dhaheen Dubba waqti dambe dhawaaqay laga dhahay, taasoo waqtiga hadlaysay ku aadaneed.
Caadi ahaan marka aad shaqo qabanayso, you have to do it, waa inaad samayso shaqada, shaqadaadu waa inaad qabsato. Marka bilmasel labada habeenimo dee sawiraa jira anigoo la edit garaynayo qolada warbaahinta qaranka, labada habeenimo shaqo la wado oo la fadhiya Ha la fadhiya.
Waxaan ka hadlaa.
Marka shaqo markaad qabanayso, maxay yidhaahdaan mayga naargolay timbo.
Ilaa Nairobi galas team boy.
Timbo. Marka
Si fiican loo qoraysa.
markaad markaad shaqaynayso, weliba aad shaqo qaranayso, anigu mar walba sawirka markaan shaqaynaya haddaan kuu sheegaya, waxaa maskaxdayda ku wargaraawanaan jiray wiil dhalinyaro ah oo askari ah oo Awdheeg la jooga oo waardi ah oo 21 jir ah oo geeriyo nolol u dhexeeya.
Ma la dhihi karaa
Ma seexanaya ninkaas?
May.
Ma seexanaya. Xabaddii cadowga iyo tiisii way isu muuqdaan. Any minute baa lasoo weerari karaa, soma daqiiqada doon. Marka wallaahi markaan hadlayo waxaan mar walba ka fekeri jiray qof muwaadina ayaa hadda saacaddan soo jeeda ya oo halis u ah. Ila anigu dee waaban shaqaynayo, xafiis baan joogaa, ma ogtahay, oo dee geerida waa loo siman yahay, laakiin amnigeygii iyo ciidankaygii waxay o dhan baa haddaan haystaa, ma ogtahay, ee xabadda cadowgu saa ugu hayso iyo anigaan isbarbar dhigi jiray. Dabadeedna haddii xitaa hurda ay hayso way iga duuli jirtay.
Waay aa u imaada su-aasha. Marka labada sano siyaasiyiin ma la dhihi karaa wasiir Dube ama senator Cusmaan Dubbe waa siyaasi labada sano dambe oo mar walba la arko? Hadda beryahan dhaqdhaqaaqaagii dastuurkii adoo howlo wado oo dowladdii la shaqeynaya lagu arkaa, labada sano dambe mar walba dowladda la jaan qaada, ma la dhihi karaa?
Maxadow, ma sheeko waxaa jirta caan oo dhalinyaradu yidhahdaan dalkan meel fog baa laga keenay. Anigoo yar baan la soo kacay inaan siyaasadda laba wax baa loo galaa. Waa caan, waxaa la yidhahdaa moral iyo interest. Moralku waa damiir, interestkuna waa dan, waa dan iyo damiir. Qof siyaasadda wuxuu u gelayaa aad ka xoogsatid, aad wax ka tabcatid, aad wax ka heshid.
Maslaxa iyo dan.
Dan. Qofna wuxuu u soo galaa dadkaaga iyo dalkaaga aad wax kaga bedeshid, wax ugu qabatid, aad wax ku celisid.
Privilege inuu
Dalkaygu waxbarashuu i siiyey, caafimaad buu i siiyey, hooy buu i siiyey, nolol buu i siiyey. Maxaad ku celinaysaa? Miyaad iska dhimanaysaa adigoo aan waxbaba kordhin? Waajibkaas Ilaahay igu ogyahay, degmo kasta, gobol kasta, Soomaali meelahay joogta, anigoo Xudur u hadlaya, soomada ha u hadlaya, anigoo ku hadlaya Ceelbuur u hadlaya, anigoo hadlaya Kismaayo, anigoo hadlaya everywhere. Waxaan tegey Magaalo aanan tegin oo Soomaaliyeed way yar tahay.
Garowe iyo Xamar isdiidanaa joogtay.
Garowe tegey Baan joogay mada, yani intaan baabuur ka raacay Gaalkacyo ayaan Boosaaso ku tegey, anigoo aan waardiye wadan askar wadan wasiire kowdhe. Marka runtii waxaan qalbigayga gubaya Soomaali xaaladdeeda waad aragtaa meeshay joogto.
Meesha maanta joogto.
Maxaad qaban kartaa? Hadda su-aal aad i weydiinaysay, reer waqooyiga, dadka Somaliland ka soo jeeda waa dadka ugu badan ee sameeya nafurka, dadka badan u sameeya dowladnimo Soomaaliyeed inay dhacdo.
Maxaa evidence maxaa
Waa caddaan, yani qofku culays baa ka haysta deegaanku ka soo jeeday. Maalin dhaweydna waan sheegay, nin baan garanaya mas-uul oo xildhibaan ahoo walaalkiisoo dhimanaya u tegi kari waayo, xuduudda tegey, tuulada ku xigta 10 kilomitr buu walaalkii u jiray halkuu ku dhimanayay. Sakaraadkiisiina waa tegi kari waayey, duugtiisii iyo aaskiisiina wuu tegi kari waayey. Ma dhici meel qof kale oo mas-uul oo xildhibaan ku dhici karta miyaad garanaysa? Miyay ku dhici kartaa? Ma jiro. Waxaa ku dhici karaa hooyadii oo dhimanaysa aanu tegi karin, culays baa ka haysta deegaankiisii. Halkanna hadduu doono hadallo aanu fiicnayn ayuu ka maqlayaa. Waxaa ka daran jiritaanka uu joogo halkan ayaa ah tiir midnimada ah, oo hadduu caawa la yidhahdo dadka Somaliland jooga ha ka tageen Xamar, maxaa isu soo haraya?
Intii kale.
Intii kale unba isu soo haraysa. Kabacdi maxay noqonaysaa? 91-dii markay ruuqay baxeen, halkanna baxeen, dadkiina baxay, maxaa dhacay? Waa cidlay noqota. Wiilwaal ninkii la odhan jiray, ma maqanaad maqasheen?
Garaad Wiilwaal.
Garaad Wiilwaal reer Jigjigaha. Marka markii la isturkinayay Amxaarada ee dee lala dagaalamayay iyo Soomaalidu, ayaa mala buur Herar ka sokaysu isagoo fuushan oo ciidankii hogaaminaya ayaa waxaa ku dhacay fallaaro aad u badan, 50 wax badan baa la sheegaa, ma 20 ba ma 50 ba, lugihiisa, muruqyada, meel kasta. Markii ciidankii la jebiyey cadowga ayaa dee la arkay garaadkii oo dhiig baxaya. Waxaa la yidhi, "Garaad, waxaanoo fallaarahay markay kugu dhacayeen maxaad uga dhaqaaqi weyday? Dhagaxaad ku taagnayd." Wuxuu yidhi, "Wiil bartiroo dhan wuxuu ku sinaa anigoo halkaa ka dhaca oo fadhiista." Yani waxaa la odhan lahaa garaadkii la dil, dabadeedna waa la jabi lahaa. Dadka midnimada u jooga waa sidaa, haddaad og tahay iyo haddaanad ogeynba.
Ma la dhihi karaa dib wuxuu u jawaabayaa ama Senator Dub wuxuu u jawaabaya dadka dhahaya reer waqooyi way soo shaqo tageen, halkaana imaadeen, waxay ka shaqeynayaan, dadkaasaa u jawaabaysa, ma la dhihi karaa?
Hadal waayeel.
Waayahay, intaa Xamar joogtay muddaa joogtaa dabcan, 7 sano, 8 sano haddaana qaldaneen. Intaa joogtay wax aad xasuusan karto oo ama aad maanta aad dadka u sheegi karta oo hal iyo labo oo midnimada Soomaaliya iyo dastuurkan iyo dowlad dhiskan la xiriir?
Axmedow, taariikhdu waa mucjiso. Waxaan qoraynaa taariikh la yaab leh oo dhacdooyinkiina soo maray iyo wixii Soomaali soo maray iyo haddii buug loo qaato la odhanayo jiilasha dambe odhan doonaan. Waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, hadday jiilashii dambe akhriyaan heesihii la sameeyey 70-kii ilaa 80-kii, waxay odhan doonaan waalidiintaydii o dhan jacayl baa dilay, sababti wixii ugu badnaa laga hadla jacayl baa moogta. Haddaan hadda is idhaahdo qor 2000 ya 2000 Xamar waxaan imid 2014-kii, 2014, 2025 baynu gelaynaa, 11-kaas sannadood. Inkastoo aan inta badan academic ahay oo jaamacadka Simad iyo dee Golis oo Hargeysa iyo Burco iyo aan tegayo u badnaa, laakiin dee qurbaha markaan Yurub ka imid, haddaan is idhaahdo dhacdooyinka ku soo maray ka qor, waxay noqonayaan musalsalaad dee wax kaa farxiya, wax kaa nixiya. Laakiin mid baan aad halkan mar walba uga xusaayo: qalbi fiicnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo niyad wanaagga iyo dowlad jacaylka iyo mustaqbal qurux badnaanta ay rabaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda ku jira sida ay aanay taa u dareensanayn ee wax yar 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 oo Space weyn baa u dhexeeya dowlad jacaylka, dal jacaylka, kalgacalka dhalinyarada ku jira.
Space weyn aa u dhexeeya maa leedahay?
Iminka haddaad tagto meelaha kafeteriyada, way kugu soo ordayaan, ya, way kugu soo ordayaan, waxay kaa dareemayaan inaad wax wada leedihiin.
Ya inaad wax ugu maqan tahay.
Halka siyaasiyiinta aan dareen badan jirin.
Si Siyaasiyiintuna wax yar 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 oo between two lines, laba line dhexdooda ayuu caawo dhan ka dagaalamaya, ka murmaya, ku rafanaya, ku kala fogeynaya qalbiyada dadka, oo xataa markuu hadlayo hal qof buu la hadlaya, isagoo waxaa dhegaysanaya 10 milyan oo qofna waa dhegaysanaya, hal qofna wuu la hadlaya. Markaasaa ha dhowto isaga laftiisu isla yaabiyo soranaya war xitaa waad sheegtay. Marka runtii anigu waan haddaad su'aashaa weydiiso, de kolley memoryga markaad qorto, markaad taariikhda qorto ayaad wax badan ogaanaysaa.
Wax badan ha. Waayahay, su-aasha raba waraysi maadaama noo dheeraa, su-aasha ugu dambeysa rabo. Wasiir, wasiiraa soo aheed oo caan ku aheed oo aftahana aheed, maamahyaa bixinaysay. Hadda waa kan inta halka fadhin maahya badan oo aniga naftirkayga aan faa'iidaysaa jiro. Hibo miyaa mise dhaxal waaye? Halku dhigyada weliba oo maahmaahyada iyo erey bixinta oo weliba xilli adag lasoo maray oo lagugu xasuusto, ma hiba mise wax aa bartay waaye oo dhaxal ama?
Wallahi taas de anigu, qofku naftiisa way ku yar adag tahay inuu aada uga sheekeeyo. Laakiin sooyaalka ama taariikhdayda ayaa isku jir ah. Taariikhdaydu waa taariikh dhinacyo badan isku jirta. Miyi baan ku dhashay, tuulaan iskuulka ka soo bilaabay. Maalin dhowd baa waxaan u mahad celinayay wasiirkii waxbarashada xilligaan iskuulka bilaabay, Aadan Maxamed Cali. Aan lahaa haddaanad wasiir noqon lahayn iskuul maan galeen, sababtay tuuladaydii ayuu iskuulka keenay. Marka runtii kabacdi dee magaalo weyn baan nimi. Kabacdi Xamar baan ku noolaaday oo aan iskuul ka galay. Kabacdi macallin baan noqday. Kabacdi Kabacdi waxaa noqday, ii sheeg, suxufi, journalist baan noqday.
Iskuul dugsi sare miyaa Xamar ka baxay?
In badan weliba aan ka ahaa magaalooyinka Somaliland oo dhan. Waxaa very interested ah, markii dambe qurbo joog baan noqday. Combinationka markaad intaas oo dhan isu geyso, ya waxaan qof kasta oo Soomaali ah. Midda kale, markii dambe social science-ka iyo markaan political science-ka bartay, waxaa ku jirta maado anthropology ah. Qofka Soomaaliga markuu islaamo baan aqaana qabiilkiisa, anywhere uu ka yimaado.
Ma dialogiis miyaa ka fahantaa ama dhawaqiisa miyaa ka fahantaa mise?
Si kasta. Asalaamu calaykum hadduu yidhahdo, qofka Soomaaliga waan aqaanaa degmadu ka yimi, tuuladu ka yimi, qabiilkiisa waan aqaanaa. Yani waa de waa litacaarafu, Ilaahay baaba yidhi, moogtahay. Marka taasi dhib male, laakiin waa maristaydii aan maray dhulka Iyo dadka iyo dhexgalka iyo
dhulalka Soomaaliya iyo dadka. Dhaqankooda baratay.
Ha, yani dhaqanka iyo taariikhda iyo suugaanta iyo so waxaas oo dhami waxay ku anfacayaan. Waxaa la yidhahdaa qofka siyaasiga ah intaanu shaqada qaban waxa u fiican inuu wax barto. Waana qoraa iminka buug baan soo wadaa, Ashqaraar la yidhahdo, nolosha ku saabsan. Dhallinyaradan kula taliya intaydaan siyaasadda gelin inay wax bartaan. Waxa ugu weynaad baranaysaa maxay tahay? Dadkaaga, dhaqankaaga, suugaantaada. Ha dhowto si aanad markaad golayaasha u tagto aanad limit aanad kugu yaraan. Luqada caalamiga inaad barato, luqadaada iyo taadana aad barato. Kabacdi anthropologygu wuxuu kaa caawinayaa sida ummaddu isu saarsaaran tahay. Ummadda waxaad xukumi kartaa marka aad barato fabrics baa la yidhahdaa, sida dhagxantooda isu saarsaaran tahay. Waxa kaloo aad ogaanaysaa dhammaan dadku waxay ku wada noqonayaan ehel, ila waaba taqaanaa, moogtahay. Ya iminka qofka reer Buur Xakaba ka yimi, deegaanadiisoo dhan waad kala baranaysaa, xaafadihiisaad kala baranaysaa. Kabacdi wuxuu dareemayaa inaa wax wada leedihiin. Ya.
Maadaama aad deegaankiisa ka sheekaysay, aad garatay.
Deegaankiisa waa taqaanaa, dadkiisa waa taqaanaa, odayaashiisa waa taqaanaa, malaaqiisa waa taqaanaa, kowdhe. Kabacdi taariikhtii baa taqaanaa. Waxaas oo dhan maxay kaa saacidayaan? Laakiin haddii aanadba kala garanayn qofkan iyo wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo, dadku dhaqaale uma baahna.
Labadiina micno ma isku yeelinaysaa?
Ha, marka runtii
Marka adi waa baratay, dhaxal ma familkiina qof oo aftaha
Meel familigu waa suugaanta.
Sugaan.
Suugaanta waa familiga iyagooda suugaan ba. Iminka Hadraawi oo kale waa adeerkay. Marka way suugaanta waa waxaanu ku nahay dadka ugu caansan. Laakiin sideedaba
Waa ku dadaashay, waa bar.
dhaqankan miyiga ee aan soo marayna wax weyn buu runtii ahaa.
Dee gabayada iyo waxaas. Midda kale, historianna waan ahaa oo xitaa mar baan dhigi jiray taariikhda. Marka taariikhda dunidana waxbay iyaduna kaa anfacaysa. Marka inaad fiilal kala duwan, ilaa toddoba fiil baan aad u akhriyay, toddoba nooc oo suugaantu ka mid tahay, sharciga, lawyer baan ahaa, taariikhda, saxaafadda, siyaasadda, waxaasoo dhan, anthropologygan kuu sheegaya, dhaqamada iyo isirka iyo waxaas. Marka Even xadda diinta ya marka taa walba ha.
Luqadda. Oo Wasiir Dubbe hadda diinta waa fiican mayaan dhihi karnaa? Waa wax nagu cusub.
Muxaadarooyinkayga waa duuban yihiin baan malay.
Mar inaan mid soo
Marka dadka fiilashaa kala duwan, Ilaahay u naxariistay muftigii weynaa Sharif Cabdinuur baan ardaygiisa ahaa.
Maasha Allah.
Marka muftigan kasoo loox jiitay.
Kasoo dhex jeeda ijaaza. Waa tahay, aad aa umahadsan tahay wasiir, sida sharafta leh aad wareysigan noogu ogolaatay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Wasiir Cismaan Dube oo ah senator ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareysigana intuu uu socda, anoo Axmed Cali AC ayaa idinla socodsiinayay, Maxamed Aamusona waa noo farsameynayay. Wareysi kan oo kale oo xiiso badan intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, aad aa umahadsan tahay.